Warbixintan ay dhegeysanaya.
Ku midoobay hal qodob: in madaxweynaha hadda jagada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka lasoo dhigo ayadoo la isticmaalayo kiiska musuq maasuq. Waa kiis culus adduunka. Ogow, madaxweyne haddii hal kiis oo yar oo yar xitaa lagu helo, isagoo qof $5 u laabayo oo sharci dara haddii lagu helo, intaasoo kugu filan sharaftaada iyo sumcadaada iyo kursigaada inay ku weysid. Saas la socda. Mucaaradka waxay soo bandhigeen caddeemo, laakiin physically aniga aysan noo tusin. Waxaa kaaga filan qofka markuu hadlayo Xasan, waxaa idin wadaa Xasan Cali Kheyre, hadallo uu sheegay suuqa madow in madaxweynaha dhan ee qaranka uu ku kala iibsanayo hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Hadal ciyaar ciyaar ah ma aha, hadal layska dhihi karo ma ahan adigoonan caddeyn solid ah haynin. Marka mucaaradka caddeemay hayaan.
Okay, madaxweynahaagii aad leedahay waxbaa ayaa suuq madow wax ku kala iibsanaya, arrintaa maxaad ka leedahay?
Boorso anigu ma ku socdaa? Dadka way seexdaan.
Waa nin ku soco, ku soco. Ninkaasi waa nin iska hurdee.
Aniga isii Morris, anuu madaxweynehayga yahay, ma isiis aniga.
Aa, Jaamac soo maaha?
Haa, waa Jaamac.
War Jaamac, waxaan ku weydiiyey arrintaas. Anigu waxaan ka hadlaynay Somaliland arrinteeda aqoonsigeed waa yimi. Muhiimadda aan ka hadlaynay waxa weeyaan qodobo badan, laakiin qodobo dhinaca Somaliland gudaheeda waan ka hadlaynay. Adiga kuma qusayso dhinaca waxyaabaha la dhagax dhigay. Waxa arrintan Fiqi uu la kulmay Suldaan Wabar iyo markabkan Jabuuti ku xidhmay ku xidhay iyo maxay ahayday safiirka Turkiga, maxaa isku soo beegay? Qodobkaasaan anagu falaqaynayna. Shaashadda hala garaaco.
Nin qodobkaas waa qodobka waan arkay arrintaas sida loo dhigay waan arkay. Laakiin dad baa hadda waxay leeyihiin ninkii markabka waday, markabkii Turkiga ayaa xanuunsaday, saasaa loogu leexiyey Jabuuti. Marka emergency xanuun degdega ayaa kusoo booday.
Lalahaa mar kalena dabaylaha ku kacay baa la lahaa. Marka maalin nooc baa lasoo dhigaya miya?
Haa, marka laakiin adigu waxaad ka baqdintaad ka qabtaan kuu sheegayaa.
Kumay tuurin.
Adigu dabaylo iyo kuma quseeyaane. Maxaa la soo wadaa?
Dadkaa ku tuuray soo noqonin weyne.
Ahaa, waaye.
Kumaan tuurin, khadkaa ku tuuree. Haye, waa Shaashada garaaca, khadkaa dadka tuuree.
Haa, ma maqlaysaa?
Haye.
Adiga waxaad ka baqaysa waxaa weye hubkaas in la soo geliyo Jabuuti.
Intiinaa qof iyo shaashada garaaca si aan loo tuurin, kolba waa dhacaynaa. Shaashada bilis garaaca, shaashada intiina hoose.
Waa shaashada garaaca, garaaca shaashada.
Halkii iska garaaca, waa 60kii bay noqonaysaa baashu, bamba bay noo noqonaysaa. Ma garaaca.
Garaaca, garaaca, garaaca shaashada.
Marka waxaan ka baqaya anu ma baqaye, laakiin anu ma baqaye, laakiin waxaan ku leeyahay
Adigu waxaad ka baqaysaa in maam ii kaadaan dhamaystee. Adigu waxaad ka baqaysaa maamul kale oo waqooyi baro kala in laga sameeyo halkaas oo Awdal State. Marka wadnaha ku dhaglaynaya, dhag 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 ku dhahayo.
Su'aala ku weydii Morris, adigu su'aalaha weydii.
Ii dhamaat, wadnaha ku dhaglaynaya adigu. Aan dhamaysto.
Waar Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaan kugu idhi eeg.
Adigu markabka waxaa ka baqaysaa waxaa tiri
Waar anu kama waar ii kaadi.
War su-aasha ay weydiisay dhagayso, anaa weydiisay, aan dhamaysta in adeerow. Waxaa tiri Fiqi.
Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi. Wixii aad waqooyi bari ku sheegaysay, musharaxoodii, musharaxiintii u tartamaysay madaxweynaha xalay ma dhegaysatay? Waxay idhaahdeen war annaga dhagaxba.
Keentay qaadan wayda iga qatay.
Muudhka gal, muudhka walaal. Dadkani maxaa?
Maa'ida mudka gal.
Hoos hoos yar dhigo, waa uma jeedo.
Maba gelin. Ah, muudhka gal marka.
Ku jira moodayo.
Ah, muudhka gal walaal.
Mudka ma jirto, qaylinaysaa.
Maayida dhib male. Markaa Jaamacow, waxay idhaahdeen annaga wax aqoonsiyo ilaa hadda nala siiyey ma jirto, afka baarkiisunbaa nalagu meermeerinaya. Adiga adan kuu soo noqonaya, waxaad tidhi halkaasina maamul kalaa laga sameeya doonaysaa, adigii bay hoostaadu gubanaysaa. Magaaladii Muqdisho kooxdii baa ku hareeraysan. Sheekh Shariif baa afkiisa ka qiray, anigu ma qirin. Shalay Faysal haddaad odhan lahaydeen, markuu Faysal idin lahaa waa qaylinayseen oo alalala Sheekh Shariif, laakiin ma hadli kartaan, kelmad ma odhan kartaan. Dee wuu sheegay.
Hayaan kaaga jawaabo.
Ay dhegeysatee, ha dhameeyo.
Aan kaaga jawaabo.
Wuxuu kugu yidhi kooxdii baa hareeraysan.
Haye.
Xalay waxaynu arkaynay dhowr boqol oo tignico Etoobiyaan oo gobolkii Geda soo galay oo yimi, ciidankii ugu badnaa ilaa 10,000 oo askari oo Etoobiyaan oo soo galay. Maalmaha soo socdana ciidanka Soomaaliya cagta la marin doono haddii wakhtiga ugu dambeeya Etoobiya u qabato meesha ay iskaga yaaci waayaan. Waa qodobkayga koowaad.
Ma ninka sidaasa? Dhinaca kale, magaaladii Muqdisho gebigeediiba way hareeraysan tahay. Maamulkii Jubbaland gacanta kuma haysid, kii Puntland hadalkiisa daa. Hirshabeelo maxaa yidhi Xasan Sheekh uu ka soo jeedo, nimankii Xawaadlo way madheen, ma garatay? Wax allaale wax meeshaa yaalla ma jiro. Adoo waxaasoo dhami ay kuu muuqdaan, sideebaad adigu maxaa?